Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradda, wasiirka maaliyadda, inaan aan madax faaliyo. Waxaan u istaagay inaan dhibkayga sheegto. Ma igu raacsantihiin? Mudane madaxweyne, ummaddan fara badan oo Soomaalida ee sharafta badan leh intay waddanka ka soo qaxin, verista waddanka waxaa ka soo qaxay maroodi. Markaan runta idiin sheego, dagaalka sokeeye intuusan dhicin Soomaali waxaa ka qaxay oo xabad lagu bilaabay maroodiga. Maroodi Soomaaliya annaga degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo inta Jumba meesha ku geey, waxaa ku noolaa maroodi ugu yaraan 200,000 maroodi ah. Sida qaxootiga aan ugu qaxnay ii sheegada Kenya, maroodigana Kenya ku jira. Marka idinka aqligaa qabtiina waaba noqonaynaa isleediina, maroodiga yaa noqay? Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dadka ku nool waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah, muruqmaal ah. Laakiinse dowladda markay dhacday ama markay dowladda jirtayba, Labadaad meesha la yidhaahdo mashruuc Faanoole iyo mashruuc Mareerey, degmada Jilib waxaa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaalaa ku nooleed. Maalintii dowladda dhacday, intii dowlad jirtay, intii dowladna soo martayna, xaquuqdayna haddaan nahay dadka gosha ku nool ma helin. Intaan Soomaali inta fadhida ayaa ka mas-uul oo ayaa og. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa hadda haddii dowlad la helay xaquuqdaynaan rabnaa. Kaygaa lagu bilaabaa seeft. Marka waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, Raadi Muqdisho waxaan ka maqli jiray, inkastoo loo sheego oo loo baaqo barwaaqo, qof bay meeli bugtaa. Maanta bannaankaas joogay oo haddana gadaasha dambe inta ku soo aruuray. Degmada Jilib iyo degmada Jamaame, degmada Jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo. Naqshadeeda iyo magacyadeeda iyo waxeeda dhan iyo deegaanka kullina waa la hayaa. Degmada Jamaamene 76 tuulay ku kooban tahay. Waa degmooyinkii Soomaaliya ugu barbaaqo badan waaye. Soomaali dhan hadday degto waana anficaysaa, laakiin aan u hoggaansanaano nidaamkii iyo ninkii dhulka loogu yimid. Dhulkii anaa laigu imaaday, haddana wax ma haysto.